Injineer Gaas waa soo laabtay, Facebookiisiina waa la soo laabtay. Ama Daniyow dacwee, ama gondhobkan gondhobku dhalay wacalka ahay dacweeyo, ama qoladan Warsangeliga daciifiinta ee dhalfadayda ku dhegan ba hay dacweeyaan. Anigu un baanahay, isma bedelayo. Dib baana Facebookayga usoo ceshaday. Akaraama seegin abaar laygu kariwa. War muuqaalka isgaarsiyo meelba ka tuura. Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhow baan kuleeyahay. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro, sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Shalay ilaa daraad waxaa dabcan Facebookgayga ayaa laiga dacweeyey. Waraaqo fara badan ayaa waxaa diray wasiir kusheega ama maamulka Puntland baa horta i dacweeyey. Waxay dacweeyey dowladda Puntland uu horjoogo yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan wacalka ah ee lagu magacaabo Inacaydi Dirir baa i dacweeyey. Meelaha dhan ee layga dacweeyey iyo qolo yaroo Warsangeli ah oo Dhulbahanta hoos ku haysta i dacweeyey. Maanta war weyn baan kula wadaagayaa. Waxaa la dhahay geedow geed ka socontay markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Dacwad kasta haddaad igu furtaan, haddaad meelaha ka qaylisaan, aqoonteedii iyo cilmigeedii waxaan u leeyahay waxaygii inaan dib u soo ceshado. 2 maalmood ilaa 3 maalmood oo iga ciladaysnaa Facebookayga uu hawada ka maqnaa, ugu dambayn waan soo ceshaday page-kii iyo profilekaygiiba. Kadib markaanu aqoontayda adeegsaday, aqoontayda injineernimo markaan adeegsaday oo waxyaabo badan iyo caddaymo badan aan shirkadda Facebooka u diray, dib ayaa laygu soo celiyey. Dowladda Puntland uu horjoogo u yahay Siciid Cabdulaahi Deni ama Deni Mulaaxo ayaa i dacweeyey. Emailka dowladda ayaana waraaq laga diray oo weliba aniga laygu canjarafaynayo. Sida oo kale wasiirka warfaafinta ninka la dhaho Ina Caydi Dirir oo nin Jaamac Siyaad oo Cali Maxamuuda oo reer Faahiye Caliya ayaa dacwada ku lifaaqan. Labadaas shaksi ayaa i dacweeyey iyo qolo Warsangeli ah oo diciif diciif dhalay ah oo dabcan dhalfadayada ku dhegan ayaa aniga i dacweeyey. Xaasidnimada Majeerteen iyo Warsangeli ayaan maanta meel fog kaa tusayaayey. Soo dhowow mar saddexaad iyo mar afraad. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay miskiinkii yaraaye Injineer Cabdidaahir Gaas. 2 maalmood ka hor Facebookgayga hawada ayaa laga saaray, page-ka iyo profilekaygaba, waxaana laygu haystay yacni dacwada ayaa igu socday. Dacwaddaas waxaa kow ay ka ba'een soo dacweeyey maamulka Puntland uu horjoogo yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa gondobka ah ee wacalka ah. Kaasi ilmo xaaraan inuu yahay way caddahay. Abgaalow raalli ahaada, kani waa ilmo xaaraan, ilmo xaaraan dhalay. Anoo in adeerkiisuba i dacweeyey, cadow ii soo raacay ayaa i dacweeyey. Dabcan shirkadda Facebook ayaa laygu dacweeyey, Facebookaygana disable ayaa laga dhigay in muddoa 2 maalmood iyo 2 maalmood iyo 5 saacadood ayaanu hawsheeda ku jiray. Hawsheedii waraaqo badan baan diray, cadaymo ayaan diray, sharciyadaydii ayaan diray aan ku furtay. Adigu aqoonteedii baan leeyahay, aqoonteedii anoo le oo magacaygaaba Injineer Cabdi Daahir Gaasa, aqoonteedii baan leeyahay. Puntlanday ama idacweeya ama wax kala sameeya, Gaas waa Gaas uun. Halkan uu soo fadhiisanay runta un buuna sheegi. Ta laygu haysta ma taqaanin? Maxaad runta u sheegtay? Maxaad dagaalkii Calmiskaad ee beentiya brobagandada noqday aad warbixinta uga soo saartay? Maxaad annaka noogu soo jeesatay halgankii aanu ka qayb galay ee beenta ahaa? Yacni halgankii gobolka Sool qayb ma jeerteen kuma lahayn, Warsangelina kuma lahayn. Markii aan runta sheegay baana laygu haystaa. Maamulkii Puntland oo daciifnimada heer ay ka gaareen iyo xaasidnimada, Siciid Deni ayaa waraaq qoray. Waraaqdana waxaa lagu qoray in aan anigu ahay argagixiso. Isla markiiba email baa iisoo dhacay, Facebookayga hawada laga saaray. Sidoo kale wasaaraddiisa kan gondobka ee wacalku haystay ina Caydiida, wasaaradda warfaafinta, ayaana haddana layga dacweeyey. Sidoo kale qolo Warsangeli ah oo aniga marti ii ah oo gurigayga ku nool ayaa iyana i dacweeyey. Waxay igu dacweeyeen markaan dhahay Warsangeli lugooyuu wadaa, maamulka Waqooyi Barina ma rabo inuu Laascaanood dhaafo. Waxyaabahaas oo dhan baa laygu dacweeyey. Facebookayga 2 maalmood iyo dhowr, 2 maalmood iyo 5 saacadood hawada ayuu ka maqnaa. Laakiin ugu dambayn aqoonteedaan leeyahay, waa raftay, waa kacay, waa gufay, waa soo ceshtay. Haddaad iga dheertahay, kaale iga dulbood. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: anigu haddaan shimbiro ka baqayo, hadhuur ma beerteen. Injineer baanahay, aqoonteedaan leeyahay, master IT aan ahay. Anaa dadka hacker ah, anaa wax kasta samayn karaa, anaa saa raba yeeli kara. Dabcan qoladan Warsangeligan ka horeynaya. Warsangeliyow, ha karaame seegina, habaar laygu kari waa. Gaas waa soo laba kaclaynaya, runtana waa sheegi doonaa. Inaad gondobyo tihiinna waan sheegayaa.
Dadka noo yimi Laascaanood ee horgollada ee badhanada noo xirayna inaynan waxba la joogin, beerkooda beer uga sokayn waa sheegaya. Tan kale, Majeerteen iyo gondhobkooda wacalka ah inacaydi dirirow, meeshaad gaadhaan midha ka gurta. Anigu Gaas baanahay, isma bedelayo, halkaygaan taaganahay, qadiyadaydu meeshii weeye. Siciidaniyow ama Mulaaxo Ibnu Xameytow, waxaad haysid soo daa, bal haddaad iga dheer tahay iga dulbood. Aqoonteedaan leeyahay, cilmigeedaan leeyahay, Facebookaygii dib baan u soo ceshaday, laakiin wejigaad iska hadlaysay, dad aan naf lahayn baad ii soo dirtaye, aday ku taalaa. Bal kolley haddaad iga dheertahay kaale iga dulbood baan ku leeyahay, ama meelaha ka qaylqayliya ama meelaha kondhobya ka noqda. Anigu Injineer Cabdidaahir Gaas baanahay, Facebookaygina ugu dambeyn waa soo ceshtay oo dib ayaan isagoo active hadda muuqaalo dab iyo holaca ugu soo daari doonaa. Laakiin qoladan Majeerteen ee midgaha ahna waxaan leeyahay, adeer, ha karaame seegina habaar laygu kari waa, ha karaame seegina habaar laygu kari waa. Yacni waad idacweyseen, waxaa rabtaan baad iga qorteen. Shirkadda Facebooka ayaana hadda order ii siisay in Facebookaygii aan dib ugu soo ceshaday, active aan ka dhigtay, muuqaaladaydii ay weli ku jiraan, bartiisii aan kasii wadi karo. Adigu laakiin wejigaan iska hadlaysay. Qondhobow, inacaydiid iga gaadhsiiya. Waraawi nimankii Cali Maxamuud, inacaydiid iga gaarsiiya. Inacaydiidow, waqti badan waa kaa xishooday, laakiin hadda adigaan kabaha kula gashanaya. Bal adigu haddaad iga dheer tahay iga dulbood. Inaad wacal tahayna waa la sheegay. Qofka ilmo xaaraanka ah waa dadkiisa loo adeegsadaa. Ina Cambaashoo kale inaad tahayna waa naloo sheegay. Ina Cambaashihii wacalka ahaa ee Dhulbahanta oo dhan fadmeeyey kana ka darano, wacal wacal dhalaya oo isagoo 60 jir ah sheeganaya in uu Jaamac Siyaad iyo weliba Cali Maxamuud. Cali Maxamuud horgala weli lama arag, lamana sheegin, laakiin adiga ayay kuu taallaa. Bal meeshaad geshid aan arko, bal meeshaad midho ka gurataan aan arko. Ugu dambayn Facebookaygii waa soo ceshaday, muuqaaladiina way ku wada jiraan. Hadda ayaana waxaan bilaabi doonaa iyagoo dab iyo holac iyo naar ka daran la afoofi doona. Maxaa laygu haystaa? Maxaa dagaalka Daacish ee lagu fashilmay, Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fashilmay, uu xoolaha ka sameeyey aad runta uga sheegtay? In askartii ay ka soo baxayaan buurihii Calmiskaad, inay qaar khiyaano lagu dilayo, waxyaabo realitiga dhabtaa markaa reer Puntland u sheegaya, reer Puntland kaceen, waxyaabahaasaa laygu haystaa. Tan kale, kan kondhobka ah iyo wasaaradiisan aan shaqaynin ee ducufada ahna wax kale Deni bay horboodayaan. Waa ey koor lama maqashay weligaa intaad noolayd, ey koor lama maqashay. Ey koor le haddaad rabtid 20 iyo 20 20 25 Deni dibiraa haysta, waana inacaydiid. Shalay waxaad arkayseen isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda ku gafoodhahay diintu hayse ma jirto. War Abgaalow raalli ahaada, warkani waa wacal wacal dhalay, wacalkuna faa'iido male. Abgaalow raalli ahaada, ilma adeerayaalow raalli ahaada, kani waa wacal, wacalkuna khayr male. Marka Deni iyo Majeerteen iyo qoladan Warsangeliga daciifiinta ah, Warsangeliga odoo gurigayga joogaad i dacweysay oo i report garaysay. Anigu anaa injineer ah, anaana Facebookgayga iyo waxyaabahayga gacanta ku haysta, anaana soo ceshaday. Bal haddaad iga dheertahay kaale iga dulbooda. Waxaan la yaabanahay qoladan Warsangeliga ee daciifka ah ee aniga gurigayga joogtay ani i report garaynayd. War report waxba laygagama qaadi karo. Waryaareen, war Muuse Isaaq oo dhan baa isugu kay tegay 2023 oo hal qof oo Facebookgayga wax allaale waxay rabaan way soo kaxaysteen, waa ma jabsan kari waayeen. Adiguna report gaas baa hadlay, gaas baa hadlay, gaas baa Calmiskaad wax ka sheegay oo idina calaa ku yaal. Anaa hadda wax iniga sheegaya, inigana sheegi doona. Bal haddaad iga dheertihiin iyo haddii kale, bal kaalay aniga iga dulbooda, anaa ini leh. Injineer Gaas waa soo laabtay, Facebookiisiina waa la soo laabtay. Ama Deniyow dacwee, ama gondhobkan gondhobku dhalay wacalka ahay dacweeyo, ama qoladan Warsangeliga daciifiinta ee dhalfadayda ku dhegan ba hay dacweeyaan. Anigu un baanahay, isma bedelayo, dib baana Facebookayga usoo ceshaday. Akaraama seegin abaar laygu kariwaa. War muuqaalka isgaarsiyo meelba ka tuura. Jab.